Saaran tahay. Qaar waxaa ku leeyahay bipolar ay qabaan oo maskaxdooda waxay hadba noocay u sheegaysaayo, wax alla waxay maskaxdooda maaragtay halba mar tusto ayay maaragtay ku dhaqmaan. Qaar waxaan ku leeyahay waxba lama waraystoba oo waa laga qaadayba, ma fahantay? Waa dadkan jirane xanuunsanaan kuu sheegayo, qamriistayaal, aalkuliistayaal, daroogistayaal, homelessyaal nolosha ka dhacay waayo ragga meeshan ku jira Isaaq. Anaa runta kuu sheegaya. Marka waxa weeyaan shacbigiina waa wareeriyeen. Dad baa maanta dhul hoos fadhiya. Waxaa ka yaabay Daaroodka mucaaradka ah ee waxaa ku leeyahay dadkan xanuunsana Isaaqa fiirsanaye intay qol kugu galaan, "Haa, sax, waa runtaa, ku soco." Waxay dad jiranay maanta dhan waxay leeyihiin, "Ku soco, waa runtaa, haa, calanka buluuga qaado, haa, gobolkaaga gooso." Waa dad xanuunsan. Gobolkiina waxba kama qaban karaan, intana waxba kama qaban karaan. In maadarya anaa runta idiin sheegaye, wallaahi oo bilaahi, dalkiina waxba kama qaban karaan, meediina waxba kama qaban karaan. Ha ku daalina marka Daarood Ismaaciil, Ilaahay adigu waa waa dad waxaa kula qalinka aalkuliisto xun oo homeless waayo, oon gurina haysan, aalkoladuna dishay, oo waxaan ku leeyahay suujaad iyo iskugu waday iyo qamri iyo waxaan ku leeyahay kiniiniyaal nolosha ka dhacay waayo. Adiguna markaasaa hoos u fadhidaa, markaasaa run u malaysaa warkiisa. Haa, runtaa, soo qor, waxay dirir yeel, waa runtaa, haa, calanka buluuga qaado, haa, yeelo, haa. Qaar waxay soo qortay Arab Sheekh Isxaaq Soomaali Soomaaliya. Qaar waxay soo qortay BSBB Soomaaliya balay. Markaas waxay leeyihiin Daaroodku waa hoos fadhiya, waa hoos gablaynaya. Waxay leeyihiin, haa, waa ku tuugaynaa, yeel, qabo, ka dhac, hadid, hur hur. Dhulbahanti waa wareereen, Dhulbahantii waa wareereen. Aalkuliistayaal TikTok ku jiraa wareeriyey, ha, oo qadiyad lahayn, oo qadiyad lahayn, oo qadiyadoodu ay tahay koobka qamriga ah. Wallaahi bilaahi, koobka qamriga ninka u gadaaya yaa ay qadiyadoodu tahay. Markuu caayo dhowr jeer wuxuu helayaa dhowr ubax iyo dhowr loof iyo bahalkii uu helayaa. Halkaasa maaragtay waxoogaa yar $100 uga aruuraysa, waa baxayaa meesha, wuxuu tegayaa waa lagu gata qamriga, qamrigu kasoo gadanaya, waa isku dhaaminaya. Intaas keliyuu ka rabaa bis. Waa duli duli dhala, halkaasuu soo taagan yahay. Dad baa marka run umaleeya, warkiisay run umaleeyaan, markaasay maanta dhan commentigayba ku daaleenba. Marka mid baa idiin sheegayaa: dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inta badan ku taamo nin tashaday ma tabar yaraa. Dalkan waxaa hogaamiyey siyaasiyiin mey ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayne. Rag baa usoo dhintay naadir, rag baa kusoo tabcay, rag baa maaragtay maalkooda iyo naftooda geliyey oo dalka saa u haya. Wiil yaroo alcohol qaba oo alcohol cabaya ama bipolar qaba oo si halkan ka ah ama homeless oo wuxuu guriga iskaga bixiyo rabaa, dee Somaliland ma maamulo, kamana tamiyo, kamana taliyo. Marka waxa weeyaan yaa lagu daalin, ha ku daalina, ha ku daalina. Maanta taariikhda waxaa gashay, yacni maasha Allah, dadka yimid, mafuudi timid, meel kasta ka timid, adduunku saa u daawanayay. Waxaan ku leeyahay nidaamka ilmaha, waxaan ku leeyahay siday u labisan yihiin dalkooda, waxaan ku leeyahay saa ma aragtay ugu damaashaadayaan gabdhihii qurquruxda badnaayee saa calanka u lulaayay, saa ugu damaashaadaya raggii quruxda badnaayee saa Allah Allah Allah. Markaasaa jirracoodaa, waa jirracoodaa. Saaka waxaan ku leeyahay anoo aroos ka imid oo daalan oo daalan, wallaahi bilaahi tala, kolkaan 6 ayaan kacay. Markaasaan daawasho gala, daawasho inaan daawado ciidankeenu markuu meesha marayay. Allah qurux badana, Alla Ilaahay idin barakeey. Wadanka barakaysan, magaalada barakaysan, Baytulmaqdis, yaa baytul maaragtay, yaa beytkii barakaysnaa ayaa ku yaala dee Sanaagna waad og tahay baalka maaragtay meesha maxaa la dhahaa, ii sheeg, Boorma agteeda meeshay ahayd, Saylac. Ha.
Meeshii barakaysneed Nebigu maray. Ha yaa, waxaan ku leeyahay, yaa meeshaas maaragtay Nebigaa maray calayhi salaatu wasalaam. Ba waddankan waa waddan barakaysan. Waddankan inuu barakaysan yahay waxaa kuu caddaynaysa dad barakaysan Ilahay ku abuuray, dad barakaysan, qalbiga ka fayow, qalbadda ka fayow, naxariis yaqaana, cuqudad lahayn. Waxaan ku leeyahay Shiine Culay maanta waxaan ku leeyahay ilinaa kusoo istaagta Shiina. Shiina indhihiisu wax ku arka. Shiine, Shiine Culay, horta waxaan leeyahay soo dhawow Shiine, dhulkaagi hooyo qof kaale ma jirto, adaa iska leh, waa soo dhacsatay. Anigaa samaystay, miyay cidi isoo siisay? Maya, maya. Oo suray dhulkayge, miyaad sahal ku soo qaatay? Maya, maya. Minasana dhulkiyo kumaasheeyey saddex midab lahayda quudkeeda 18 meygukan surayay cidayda lama siinan kan siistay calankayga. Ya dhulkaagi weeyaan Shiine Culayo, waa dhulkaagi, qof kaale ma jirto. Sanaag baa degan tahay oo Ilaahay ku siiyey oo Somalilaana waxaad tahay. Yaa sandaladii duubka weyneyd ee Warsangeli ee sharafta badnayd ee cisiga badnayd. Waxaan maqlay Warsangeli inay Ceerigaabo usoo socdaan ayagoo wafuudooda wataa oo suldaankooda wataa oo Puntland ka soo socdaa. Halkaa baan ka salaamayaa salaadiinta waaweyn ee sharafta badan ee Warsangeli ee Ilaahay boqoray, boqoryada halkaasaan ka salaamaya. Shiino Culen halkaanaan ka salaamaya. Dalkiina kusoo dhawaada, waxaan ku leeyahay ciiddiina kusoo dhawaada. Dadkiina idinkaa iska leh, qof idinkale ma jirto, qof idinka kaysana ma jirto. Mustaqbalka insha Allah bilaahi oo dhow oo weliba dhow dalkan idinkaa hogaaminaya Warsangeliyo. Ya hadday kollay ku tahayna Shiine, Shiine hadday kollay ku tahayna dee Shiine xitaa noqdo xitaa. Shiine maanta waxa weeyaan dalkiisii buu yimid, Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan ku leeyahay saas, waxaan ku leeyahay madaxdii, waxaan ku leeyahay dowladda ayuu saa ula fadhiya. Waxaan ku leeyahay intaa lagu saa isu kor saartay ayuu wallaahi bilaa ilinaa ku taagneyd ilin. Wuxuu la maasooday meesha waxa yaala iyo banaanka waxa laga sheegayo. Ha waa waxaynay, waa jebinay, waa yeelnay, waa ka dhacanay, waa ka waxaysanay, ha hubkan ka qaadanay, waa hada ka dhacday. Shiiqa wuxuu yidhi ididi hababa ho iyo waxa meesha yaalla markaad u tagtid waa kala nooc. Ha Somaliland gudaheeda waxa yaalla iyo banaanka waxa laga sheegaa waa laba two different size waay. Ha isku mid maaha. Hadda dad ka war suwaal aad soo qaadatid 38 ah iyo mid 44 haddaad soo qaadatid, ma isku mid ay noqonaya? Ma isku gashniinay noqonaya? Waa maya, isku size ma noqonayaan. Ha sizekaaga ma noqonayo moogta. Waxaa marka guriga geysaa leedaa waa kaa weynle, bahalkan waa dhacdhacaya, ma iga soo badda. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa yaalla dhexdeeda iyo waxa banaanka laga sheegaya waa kala laba. Shiino Cule waxaa u caddaatay horta, waxaa horta Ilaahay qaatumadu markuu ku garansiiyo wax ka wanaagsan ma laha.